بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 13aad كتابك شرح ابن قاسم calaa matni Abi Shujaac raximahum allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay faslu, ama labada sheekh ay leeyihin raxmat ullahi calayhima: faslun fi axkaami salaati listisqaa. Halkan waxaa lagaga waramayaa fasalkani axkaamta salaadii roobdoonta. Alistisqaa buu macnaynaya, wuxu uhi ay alab asuqyaa, waa waraab dalab min Allahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala in laga codsado, laga dalbado oo laga baryo in uu markaa waraabiyo oo uu roobka keeno. Wa salaatu listisqaa'i masnuunatun, salaadda istisqaagu sunno weeyi, limuqiimin wa musaafirin, qof muqiima oo aan safar ku jirin iyo musaafirkii socdaalka ahaa labadaba sunno ayay u tahy. Cinda alxaajati, markii baahiyi ay timaado, baahidaasoo min inqitaaci kaythin, roobkii oo go-ay ah, aw cayni maa'in, ama il biyood oo istaagtay ah, wa naxwi daalika, iyo wixii lamid ah, sida biyihii oo yaraada, biyihii oo la waayo ama yaraada. Wa tucaadu, waa la soo celiyaa salaatu listisqaa'i, salaadan roobdoonta, haaniyan wa haalitan, mar labaad iyo mar saddexaad baa la soo celiyaa, wa akthara min dalika, iyo ka badanba, in lam yusqaw, haddaan la waraabinin ama ay ziyaado u baahan yihiin, xataa yasqiyahum allahu tacaala, ama yusqiyahum, labadaba waad ohan kartaa, xataa yasqiyahum allahu tacaala, ilaa inta Ilaahay jala jalaaluhu uu waraabinayo. Fayamuruhum, wuxuu markaa farayaa nadban, amar markaa sunne ah, alimaamu, madaxweynaha ama imaamka muslimiintu, iyo wanaxwuhu, ciddii markaa lamid ihi, sida barsaabkii gobolka oo kale, bitawbati, towbadii buu dadka farayaa. Wayalzamuhum imtithaalu amrihi, waxaana waajib ku ah amarka uu bixiyey inay qaataan, kama aftaa bihi Nawawiyu, sida Nawawi raximah llahu tacaala uu fadwooday. Imaamku wuxuu farayaa dadkii inay towbad keenaan. Towbaddu mar walba waa waajib, ama imaamku ha ina fara ama yaanu ina farine. Imaamu Nawawi tuu fatwoodaynaa waxay ahayd soonkan soo socda oo in maalmo la soomo kadibna roobdoonta la tukado. Markuu amar ku bixiyo soonkaasi inuu waajibayo ayuu Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu fatwooday, oo fatwada Nawawi saasay ahayde. Dee towbadu mar walba waa waajib iyadu, uma baahna amarka imaamka. Wayalzamuhu imtithaalu amrihi, amarka imaamka inay qaataan waajib bay ku tahay, oo soonka soo socda markuu faro ay markaa soomaan, kama aftaa bihi Nawawiyu, sida Imaam Nawawi uu fadwooday. Waatawbatu min addanbi waajibatun, ka toobadkeenka dembiyada laga toobadkeena iyadu waa waajib. Amara biha alimaamu, sawaaun amara biha alimaamu aw laa, ama imaamku dadka ha faro oo ha yidhaahdo toobadkeena ama yaanu odhanine, toobadkeenku isagu mar walba waajib wey. Wasadaqati, bitowbati ku cadaf, wasadaqati buu farayaa sadaqadii, waalkhuruuji min almadaalimi, dembiye maaratay dulmiyadii ay ku jireen ay ka baxaan, lilcibaad, dulmigii ay addoommada ka galeen inay markaa ka baxaan, ay addoommaha u celiyaan wixii ay ka haysteen. Wa musaalaxati alacdaa'i, dadkii is haystay ee colaadii ay dhex taallay inay heshiiyaan, ee muslimiinta ahaa ee isku colaadinaya arrimo adduunyo. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood inay soomaan ayuu iyadana faraya, qabla miicaadi alkhuruuj, wakhtiga la baxayo 3 maalmood oo ka horeysa inay soomaan. Fayakuunu bihi arbacatan, wuxuu markaa soonku uu noqonayaa bihi biyowmi lmiicaadi, maalinta la ballansan yahay marka lagu daro, arbacatan, 4 maalmood buu noqonayaa, oo 4 maalmood baa la soomaya. Fayakuunu sawmu bihi bimiicaadi alkhuruuj, marka lagu tiriyo lagu daro maalinkaa la baxayana tirada marka lagu daro afar bay noqonayaan. Yani maalinta ay salaada u baxayaan iyagoo sooman ayay baxayaan, saddex ka horreeyeyna way soomanaayeen.
Uma yakhruju bihim wuxuu saarayaa fi lyowmi araabici maalinta afraad siyaaman iyagoo sooman, hayra mutatayibiina cadar aan soo marsan, walaa mutasayiniina dhar qurxoonna aan soo xidhanin. Bal yakhrujuuna waxay ku baxayaan fii hiyaabi bidlatin, dhar markaa liidasho dharkeed ama yani dhar hawleed, bimuwaxadatin, yani ba akhriyo bidla dhe, maksuuratin kasrisan, wadaalin mucjamatin, daalkii dhibicda lahaa oo saakinatin isaguna sukuun lawi. Wahiya hiyaabulbidladu maa yulbasu waa waxa la xidho min hiyaabi lmihnati ee maaragta dhar hawleedka waqti alcamal marka la shaqaynayo dharka la xidho ayaa hiyaabu bidla la yidhaahdaa, oo waa hawshan dharkeedii, waa dhar markaa hawl loo tiiriyo loo idaafeeyey. Bidladii markaa waa liidashadii, maaragtay wixii aan markaa dee qofku aanu ilaashanayn, aan dhowrsoonayn, aan ilaashanayn baa la yidhahdaa mubtadalka. Mubtadalka waa waxa dadka o dhami ay wada qaataan ee qofna aan loo diidin, aan cidna laga lexe jeclayn baa mubtadel la yidhahda. Waa wax yani waxa weeyaan qof waliba uu qaado. Marka bidladu yani waa marka waxa wey waa liidasho dharkeed oo kale ayay iska noqonaysaa, yani wax aan ilaashanayn, dharkii aan ilaashanayn ee aanu qofku ku bakaylaynin, aanu ilaashanaynin, dharkii iska liitay ahaa ayuu soo xidhanaya, waa kii markaa shaqada. Wastikaanatin bay ku soo baxayaan, ay khushuucin iyagoo khushuucsan, wa tadarucin ay khuduucin wadulin iyagoo isdullaynayo, ilahay isu dhuldhigayo oo khuduucsan iyay soo baxayaan. Wayukhrijuuna macahum waxay soo saarayaan oo isa soo raacinayaan asibyaana caruurtii washuyuukha odayaashii walcajaa'isa iyo dumarkii waaweynaa walbahaa'ima iyo xoolihiiba way la soo baxayaan, iyo intuba ilen waxay u baahan yihiin ilahay naxariistiisa iyo roobkay u baahan yihiin. Wa yusallii bihim alimaamu, imaamkaa tukinaya, aw naa'ibuhu ama ciddii isagu faray ee uu diray, wasiirkii awqaafta oo kale, ragcatayni laba markaa waxa weeyaan ragcadood buu tukinaya, ka salaati alciideyn oo markaa sidii salaadii ciidda loo tukanayo. Fii kayfiyatihima qaabka loo tukanayo marka la eega ayay salaadii ciidda kala mid yihiin, min aliftitaaxi oo markaa ah noqonaya de markaa in iftitaaxi la akhriyayo takbiirta kadib, watacawudi watakbiiri waxaasoo dhab, watakbiiri sabcan toddoba in markaa la takbiiranayo fi rakcati aluulaa ragcadda hore, wa khamsan shan la takbiiranayo fi rakcati athaaniyati ragcadda labaad, birafci yadayhi maca rafci yadayhi oo gacmahana kor loo qaadaya takbiir walba. Noomuu soo sheegin markii ciiddii uu marayey in takbiir walba gacanta kor loo qaadayo, takbiirahoo dhan gacanta kor baad wada qaadayso. Uma yakhtubu markaasuu haddana khudbadayn nadban, yani khudbad markaa sunno ah, khudbatayni laba khudbadood buu khudbadayn, sidii ka khudbatayni ciidayni sidii markaa labada ciidoodba khudbadaheediiya, fi larkaani wagayri arkaanta iyo sunayaashaba. Laakiin yastakfiru llaha fi lkhudbatayni, marka laakiin la joogo roob doonta istikfaar buu la imanayaa, ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya labada khudbadoodba, bedela takbiir, takbiirtii xalay markaa bedel ka tahay istikfaartaasi. Oo halkii sagaal uu allahu akbar allahu akbar khudbadda hore ku bilaabayey, toddoba allahu akbarna uu ta dambe ku bilaabayey, sagaal istikfaara ayuu ta hore ku bilaabi, ta dambena toddoba markaa istikfaara, astaqfir ullah astaqfir ullah ayuu markaa odhanaya. Bedela takbiiri awalahumaa, istikfaartaasoo bedel ka ah takbiirtii lagu bilaabanayey fii khudbatay lciidayni, khudbadihii ciidda bilowgeeda takbiirihii dhacayay bedelkeeda istikfaar buu la iman. Fayaftatixu lkhudbata aluula, khudbadda hore wuxuu ku bilaabay bilistikfaari tiscan, inuu sagaal astaqfirullah la yimaado. Walkhudbata athaaniyata talabaadna wuxuu ku bilaabanay bilistikfaari sabcan, toddoba jeer inuu markaa istikfaar la yimaado. Wasiiqatu listikfaar, qaabka uu istikfaarta ula imanayaana waxa weeye dhamayska tirani: astaqfir allah alcaiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu waatuubu ilayh. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa aan isaga mooyaane cid xaq lagu caabudaa jirin, allahaasoo allaha nool ee markaa waxa weya isagoo aan dhimanaynin, alqayuum ee ilaahay subxana aan cidna u baahnayn, wa atuubu ilayhi, yani cidna aan u baahnayn, cid walbana isaga u baahanto, cid walba isagu yani waxa weeye maamulo, isagu markaa wax u haya, waanan u toobad keenaya, saas odhanaya. Marka alxayu alqayuumna waa la odhan kara, alxay alqayuum haddaad tira qaci ka dhigtana oo ii nasbinaya aniga, laa ilaha illa huwa alxay alqayuuma qaci unbuu iska noqonayaa, oo dee nactiga waa tiisaa la samayn jiray. Alxayu alqayuum haddaad tirahdana huwadaad raacinaysa. Wa takuunu lkhudbataani, labadan khudbadood waxay noqonayaan bacdahumaa laba ay ragcatayni, labada ragcadood dabadood ayuu khudbadaha la imani. Haddii la horreysiiyana istisqaaga oo iska ansaxaysa. Wa yuxawilu lkhaiibu, khaiibkii wuxuu bedeli ridaa'ahu, go-iisa ayuu markaa uu rogi kala bedeli, Fayajcalu yamiinahu yasaarahu, bidix midigtiisii bidix buu ka dhigi, bidixdiina midig buu ka dhigi wey. Wa aclaahu asfalahu, xaggiisii sare xagga hoosuu ka dhigi, xaggii hoosena xagga saruu ka dhigi. Wa yuxawilu nnaasu ardiyatahu, dadkuna go'yaalkooda way bedelay, iyaguna way rogayaan, mila taxwiili alkhaiib, sida khaiibkuwa u rogay ee u kala bedelay iyo iyaguna u kala bedelaya. Wa yukthiru min adducaai, ducaduu badinayaa siran wajahran, hoos iyo korba, tu la maqlayo iyo tuu markaa hoos u akhriyayaba. Faxaysu asara alkhaiibu, khaiibkii hadduu ducadii hoos u dhigo, asara alqowmu biducaai, dadkuna way ducaysano, iyaguna hoos bay u ducaysan. Waxaysu jahara bihi, markuu maqashiiyona, ammanuu calaa ducaa'ihi, ducadiisay aamiin odhanayaan. Wayukthiru alkhaiibu min alistikfaar, istikfaartuu markaa badinayaa khaiibku. Wayaqra'u qowlahu tacaala, wuxuu akhriyayaa qowlkii Ilaahay ulaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara. Nabiy llaahi Nuux calayhi salaam ayaa dadkiisii ku lahaa: waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waa mid dembi dhaaf badane. Yursil isamaa calaykum, Ilaahay samada ayuu idiin sii dayn uu idiin soo diri, midraaran xaal ay markaa tahay mid markaa shubmayso biyo badan. Markaa samaduu Ilaahay idiin soo daynta, yani waa roobku idiin soo dayn, roobkiiba xaggii sare ka imanay. Wa fii bacdi nusakhi lmatni ziyaadatu, nusakhdii matniga qaarkeed ziyaado ayaa ku qornayd. Wahiya waxa weeye: wayadcuu, wuxuu ku ducayn biducaai rasuuli llahi sal ly slam, ducadii nebiga. Wa huwa wuxuu ahaa ducadaasi: allahuma ajcalha suqyaa raxmatin walaa tajcalha suqyaa cadaabin walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa garaq. Allahuma cala aldiraabi walaakaami wamanaabiti alshajari wabutuuni alawdiya. Allahuma xawaalina walaa calayna. Allahuma asqinaa gayثa mugiiثa hanii'an marii'an mariica saxan caama gadaqan طabaqan mujalilan daa'ima ila ywmi addiin. Allahuma asqina algayثa walaa tajcalna min alqaaniطiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waljuuci waldanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma anbit lana الzarca waadir lana الضرca waanzil calayna min barakaati الsamaai waanbit lana min barakaati alard wakshif cana min albalaai ma laa yakshifuhu gayru. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil الsamaaa calayna midraara. Ducadaa dheer dee Abu Shujaaci bay nagu soo martay, wixii ku jiray axkaamna waynu maaratay iyo alfaadeeda iyo wixii ku jirayba halkaasaynu kaga hadal. Wayaqtasilu fi lwaadi, wuxuu ku maydhan waadiga iyo toga ayuu ku maydhani, idaa saala, markuu soo rogmado uu ku maydhan. Wayusabixu liracdi waalbarqi, onkodkiiyo hilaacana tasbiix buu ula iman. Intahat iziyaadatu buu yihi. Ziyaadadii haddaba nusakhda qaarkood ku jirtay halkaasay ku eg tahay buu. Wahiya liuulihaa, wahiya ziyaadadani lituulihaa, dherarka ay dheer tahay awgeed, laa tunaasibu, munaasib kuma aha xaala almatni, matniga xaalkiisa oo min alikhtisaari gaabni ah. Matniga de waa matniga Abu Shujaac, matni kitaab lasoo koobayo oo la gaabiyey. Markaa siyaadadan dheeriyo ducada intaa la eegi matnigaa munaasib uma aha. Yani waxaad mooddaa inuu leeyahay nuskhooyinka aan qorin iyaad moodaa inay markaa ka saxsan yihiin uu leeyahay. Wallahu aclam buu. Faslu fii kayfiyati salaati alkhawfi. Halkana waxaa lagaga waramayaa salaadii salaatulkhawfka la odhanayey qaabka loo tukanayo. Wainamaa afradaha almusanifu, sheekhu wuxuu gaar ugu sheegay can gayriha min asalawaati, salaadihii kale wuxuu uga gaar yeelayuu bitarjamatin, cunwaan gaara ugu sameeyey, liannahu yuxtamalu, waxaa la maaragtay loo dulqaataa fii iqaamati alfardi, salaaddii faralka ay tukashadeeda, fi lkhawfi, markii markaa salaadu ay tahay salaaddii cabsida, maa laa yuxtamalu, wax aan loo dulqaadanayn oo aan la ogolaanaynin, fii gayrihi, markii aanay cabsidu jirin. Marka yacni salaatulkhawfku salaad gaara maaha. Salaadun salaatulkhawfka laleeyahay waa salaadihii shanta ahaa u ee duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subax lahaa, waa shantii uune, salaad gaara maaha. Haddaba muxuu sheekhu cuwaan gaara ugu sameeyey? Dee waa faralkii oo qaab kale loo tukanayo oo waxyaalaha qaarkood oo aan markii hore la ogolayn la ogolaanayo, saasaa ciwaan gaara loogu sameeyey buui. Wa salaatu lkhawfi anwaacun kaiiratun, salaatulkhawfku waa noocyo badan, tabluqu sittata adrubin, ilaa lix nooc bay gaadhaa buu yidhi, bal waa 16, ilaa 16 ayay gaadhaa, kamaa fii saxiixi Muslimin. Alimaam Muslim bn Xajaaj Annaysaburi Alqushayri Abulxusein saaxib asaxiix oo dhintay 200 iyo muxuu dhintay Muslim, alimaam Muslim 261. Muslim iyo Bukhaari iyo de waa inaad garataan, haddii kale dalabatulcilminimadiina waxbaa ka soo noqonay. Marka imaamkaasi kitaabkiisa saxiixa ah Ayuu ku soo wariyey buuri. Iqtasara almusanifu minha calaa thalaathati adrubin, sheekhu wuxuu kaga kaaftoomay saddex qaab buuri. Axaduha, qaabka koobaad, an yakuuna alcaduwu fii gayri jihati alqibla, in cadowgii dhinaca qiblada aanu jirin, wa huwa qaliilun, iyadoo cadowguna uu yar yahay, wa fi lmuslimiina kahratu, muslimiintuna ay badan yihiin oo qaybsamayaan, bixaysu tuqaawimu, ilaa heer markaa ay u dhigmi karto, kullu firqatin minhum, koox kasta oo kamidii muslimiinta markay isqaybiyaan, alcaduwa, cadowga ay u babac dhigi karayso. Markii muslimiintu isqaybiyaan ay qayb waliba cadowgii u jilib dhigi karayso oo ay iska celin karayso. Markay xaaladdu sidaa tahay, cadowgiina qiblada uu joogo, fa yufariquhum alimaamu firqatayn, imaamkii laba kooxood buu ka kala dhigi. Firqatun taqifu fii wajhi alcaduwi ama firqatan taqifu dadka bedesho, firqad markaa ama koox cadowga qaabilayso, wejigiisa istaagaysa, taxrusuhu, oo ilaalinaysa cadowga, dhaqdhaqaaqiisa la soconaysa. Wa firqatan taqifu khalfahu, iyo qayb imaamka, ay imaami, imaamka xaggiisa dambe soo istaagayso, isaga la tukanaysa. Fa yusallii bilfirqati alatii khalfahu rakcatan, kuwan markaa la joogay xagga dambe ka taagan ayuu ragcad tujinayaa. Uma bacda qiyaamihi lirakcati athaaniya, markuu isagu ragcaddii labaad u kaco, tutimu linafsiha, ayay iyadu ragcaddeedii labaad iska dhammaysanaysa, baqiyata asalaati, salaadda intii u harsanayd. Haddii maalan laba ragcadood ay ahayd oo kale, ragcaddii labaad iyay dee tukanaysaa. Wa tamdii, way soconaysaa, bacda faraaqi salaatiha, salaadeedii markay dhammaysato ayay soconaysaayo, ilaa wajhi alcaduwi, cadowgiibay hortegaysa oo qoladii kale isbedelayaan, taxrusuhu, iyadoo markaa cadowga ilaalinaysa. Wa ta'ti aa'ifatu lukhraa, kooxdii hore ee iyagu aan tukan ayaa imanaya, alatii kaanat xaarisatan fi rakcati aluulaa, kooxdaasoo markii hore ilaalo ahayd, ragcaddii hore qoladii ilaalada ahayd, ragcaddii hore imaamka qoladii ilaalada ahayd iyaa imanaysa. Imaamkii weli ragcaddii labaad buu taagany. Fa yusalli alimaamu biha rakcatan, imaamkii iyadana ragcaddiisii labaad ayuu tujinaya. Faidaa jalasa alimaamu litashahudi, imaamkii markuu atixiyaadka u fadhiisto, tufaariquhu, iyadu way ka tegaysaa, la fadhiisan mayse, way kacaysaa wey. Wa tutimu linafsiha, iskeed bay salaaddii u dhammaysanaysaa. Uma yantadiruha alimaamu, imaamkuna wuu sugaya. Markaa ay kaceen weli waa ma'muumiinoo, yani imaamkii salaada toos ugamay wada goosan baa la yidhi, oo kamay goosanay, laakiin haddana way soo gaadhayaan oo waa saamaxaad la saamaxay wey. Uma yantadiruha alimaamu, imaamkii wuxuu ku sugayaa isagu atixiyaadkii, wa yusallimu bihaa, markaasuu la salaamo naqsanayaa, oo marka waxa weyan iyagii ay soo gaadhaan ay atixiyaadkood iyaguna akhristaan ayuu assalaamu calaykum tii la imanaya. Wa hadihi salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, qaabka noocaasi waa tii nebigu uu ku tukaday bidaati ariqaaci, ghaswadii daat riqaac la odhan jiray tii uu ku tukaday saasay ahayd. Sumiyat bidalika daat riqaac baa dagaalkan ghaswatu daat riqaac magacaa waxaa loogu bixiyey liannahum raqacuu fiiha, waxay isku ragceen raayaatihim, calamadooda ayaa kuwo ay ragceen ahaa buuyi. Wa qiila gayru dalika, maya, sabab kale ayaa loogu magacaabayna waa la yidhi, o dee takalaaba ka asaxsanoo in ay saxaabada qaar badani cagaagnaayeen oonay kabahaysan, ridwaan ullaahi calayhi, iyagoo mujaahidiintii oo dee dagaalka tegay, deetana qaar badan baa lugihii nabare ka soo gaadheen, markaasay maryo isku xidhxidheen. Riqaacdu markaa waa waxaas oo maryihii. Waathaani an yakuuna alcaduwu fii jihati alqiblati, qaabka labaad waa in cadowgii haddana sidii tii hore oo kale uu qibladii inaga xigo, fii makaanin laa yasturhum can absaari lmuslimiina shayun, iyada oo meesha cadowgu uu taagan yahay ay tahay meel aan muslimiinta ka qarsoonayn oo muslimiinta way u muuqdaan. Xaaladii hore muslimiinta inay ka qarsoon yihiinoo qolo markaa looga taga ayaa loo baahnaa. Halkan waa laysu muuqdaa. Marka mar haddii laysu muuqdo, xaggii qibladana way inaga xigaan, iyada markaa laba qaybood layska dhigi maayo. Wuxuu yihi: wa fi lmuslimiina karatun, iyadoo muslimiintuna ay badan yihiin oo taxtamilu tafaruqahum, karadaa iyo badnidaasi oo xamilaysa in muslimiintu ay qaybsamaan ayaa muslimiintana ay ku sugan. Fayasufuhum alimaamu safayni, imaamkii haddaba halkan imika laba qaybood laga dhigi maayo, qaybi cadowga hortegayse laba saf baa laga kala dhigi. Maalan waa tusaale ahaan saddex saf, afar saf waa laga dhigi karaa. Wa yuxrimu bihim jamiican, hal mar buu salaada la wada gelaya, yani wuu xidhanaya, iyaguna waa la xidhanaya wey. Faida sajada alimaamu fi rakcati aluulaa, markuu imaamku sujuudo, markaa sujuuddii de maxaa ka horreeya? Qiraa'adii way wada akhrisanayaan, Wuu rukuucaya, way la rukuucayaan, cadowgiina waa la ilaalinaya, waa laga warqaba. Way ka soo kacayaa oo maarata ictidaalkii buu la imanaya, iyaguna way ka soo kacaya. Markuu sujuudo, faإida sajada alimaamu fi rakcati اluulى, ragcadda koowaad markuu sujuudo, sajada macahu axadu safayni, labadii saf mid uun ka mid ah ayaa markaa la sujuudi, ama kii hore ha noqdo ama markaa safkii dambe ha noqdee, hal saf ayuunbaa markaa imaamka raacaya oo la sujuuday. Waayahay, sajada macahu axadu safayni sajdatayni, labadii sujuudood ee salaadu ragcadda hore ay lahayd ayay la sujuudayaan. Wawaqafa safu laakharu, safkii kalena wuu istaagi, yaxrusuhum, iyagoo dadkan muslimiinta tukanaya ilaalinaya. Safkii labaad muslimiintan uu ilaalinaya wuu taagay, way taagan yihin iyagu, ictidaalkii bay ku jiraan. Faidaa rafaca alimaamu ra'sahu, imaamku markuu madaxa kor u soo qaado, sajaduu, ayay sujuudiyo, walaxiquuhu, markaasay gaadhi imaamkii. Yani halkay ku gaarhayaan sara joogida qiyaamkii, sujuudahoodii bay dhammaysanayaan iyo juluus bayna sajdataynkii ilaa ay soo gaarhayaan imaamkii oo qiyaamkii ku soo gaarhayaan. Marka dee cadowgii waa laysu muuqdaayo, waxaa la diidaya inta la wada sujuudo inuu cadowgii de markaa uu soo weeraro. Wuxuu yihi markaa waqafa asafu alaakharu yaxrusuhum, faida rafaca alimaamu ra'sahu sajaduu walaxiquuhu wayatashahadu alimaamu bisafayn. Marka dee ragcaddii labaadna qaabkaasaa loo tukanaya wey, ragcaddii labaadna qaabkaasaa loo tukan hadday salaaddu laba ragcadood ahayd. Hadday saddex ahayd, tii saddexaadna waa saas oo kale, hadday afar ahayd waa saas oo kale. Wayusalimu bihim, hal marbu markaa salaadii uu kala wada baxayaa dawaa'iftii oo dhan. Wa hadihi salaatu rasuuli lahi sal l slam bicusfaana, tanna waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday goobtii Cusfaan la odhan jiray markii markaa dagaalku uu ku qabsaday. Wa hiya qaryatun fii ariiqi alxaaji almisriyi, waa tuulo ku taalla waddada xaajiga reer Masar uu soo maro. Xaajiga reer Masar waxaa loola jeedaa waa xujaajtii. Marka yani ariiqa xujayda Masar ka timaada ay soo maraan. Marka alxaaj waa mufrad, laakiin jamc baa looga jeeda. Ajcaltum siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaraam, xaajiga waraabintiisa marka la leeyahay waa xujaajtii baa loo jeedaayo, dee waa mufradkaa ashu ku jirto. Marka xaajigii Masriga ahaabaa soo maraya buu leeyaho, yani dadkii xujayda ahaa ee xaggaa Masar ka yimid tuulo ay soo maraan weeyaano, baynaha wa bayna Makata marxalata. Marka waxa imikana waddadan Madiine loo sii maro ayay ku taallaayo. Markaa imika waa iska meel dee lasii maro un wey, goob weeyi Maka ilaa dhowr iyo 70 kilomitr u jirta. Waa kanoo baynaha wa bayna Makata marxalataani buu yidhi, iyadiyo Maka laba marxaladood ayaa markaa u dhaxaysa. Sumiyat bidalika, Cusfaan baa lagu magacaabay licasfi suyuuli fiihaa, daadadka oo ku fatahay ama dhinac walba u jiiray awgeed oo ku batay. Casfigu waa qofka waddada dhex qaada uune aan isagoo markaa waxa weeyaan meeluu markaa u socdo aan garanin iska dhex qaado. Marka waxaad moodaa inuu leeyahay daadkiibaa waxa dhinac walba u maray oo iska dhex qaaday, saasaa markaa Cusfaan loogu magacaabay buu leey. Wathaalithu, qaabka saddexaad ee salaadan loo tukadaa, an yakuuna fii shiddati alkhawf, in cabsidu ay daraato, qofkii cabsi daran uu ku jiro, waltixaami alxarbi, isdhexgalkii dagaalka dhexdiisa uu markaa uu qofku markaa ku sugnaado. Huwa iltixaamkani, iltixaam laxmigii baa laga, laxmina waa hilib, marka waa laxaamadii in laysku laxaamadmo, laysdhex galo weeye. Kinaayatun can shiddati alikhtilaaq, waxaa laga sarbeebayaa buu yidhi isdhexgalka markaa xeel dheeraaday ee daraaday bayna alqowm, ee raggii isdhexgalay, maarata muslimiinta iyo cadowgii, baxaysu yaltasiqu, ilaa heer uu ku dhegayo laxmu bacdihim, barhkood hilibkooda iyo jirhkoodu, bibacdin, barkii kale. Yani waa la isdhex galay in hilbihii istaabtaan ayaa markaa lagu sigtay wey. Falaa yatamakanuuna min tarki alqitaal, markaa muslimiintii dee uma suuragal aha inay dagaalkii ka tagaan oy salaad ku mashquulaan. Walaa yaqdiruuna cala nuzuuli in kaanuu rukbaanan, hadday markaa fardahoodii fuushan yihiin oy saaran yihiin gaadiidkii, inay degaan kuma simayso waqti, kuma simayo dagaalku, oo intuu waan degayaa leeyahay baa laga gaadhsiinaya. Marka muxuu samaynayaa? Walaa cala alinxiraaf, sidoo kale kuma simaya dagaalku inay jeestaan oy xaggii qiblada u jeedsadaan, in kaanuu mushaatan, xataa haddii ay yihiin kuwa lugaynaya inay qibladii u jeedsadaan, iyadana dagaalkii ku simi maayo. Fa yusallii kullu min alqowmi, haddaba qof waliba wuxuu u tukan kayfa amkanahu, si alla sidii u suuro gasha, raajilan ay maashin, isagoo lugaynaya, aw raakiban ama wax fuushan, mustaqbila alqiblati, qiblada u jeeda, wagayra mustaqbil lah, iyo isagoon u jeedinba. Wayucdaruuna, waa loo cudurdaarayaa Fi alacmaali alkaiira, dhaqdhaqaaqa faraha badan, fi salaati, salaadda dhexdeeda ay dhaqdhaqaaqayaan, ka darabaatin, sida garaacyadii tawaalud isku xidhiidhka ahaa, kanuu qoorta ka goynayaayo, kanuu laga yaabaa inuu marka caloosha ka soo rido, saas uu soconaya, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa seeftii in markaa waxa weeyaan dhiiggu ku bato de hadduu de ka maarmi waayo mooyaane. Haddii dhiiggii seefta soo gaaro, haddii aanay daruura haynin wuu tuurayaa baa le, laakiin haddii uuna de ka maarmaynin oo warmaha iyo waxa uu haysta iyo leebabku aanay ku fillayn, xaaladdaa dee seeftiina tuuri maayo, wuu iska haysanaya. Salaaddii miyuu soo celinaya markaa mise ma soo celinayo? Ila nijaasuu siteye ayaa markaa halkaasi culammadu ku murmaan. Ninkaa isagoo nijaasada leh tukaday ma soo celinaya mise ma soo celinaya ku murmaan. Lakiin haddaanu u baahnayn seeftii, leebabkii iyo wixii kaleu ku dagaalgelayay buu wadanayaa, iyadii markaa wuu iska dhigaya kol hadday dhiig yeelatay bay yidhahda. Faslun fi libaas. Halkanna waxaa laga warramaya maxaad xidhanaysa, dharki maxaa kuu banaanaya, maxaan kuu banaanayn, maxaa halkan loo soo dhexgeliyey? Waxay yidhahdeen marka dagaalku jiro dee waxyaala aan markii hore la ogolayn baa la ogolaadaa, xariirtii in ragga loo ogolaado kale ayaa dhici karta. Marka halkaasay munaasabadu ka timi. Wayaxrumu cala arijaali, raggii waxa markaa ka xaaraan ah lubsulxariir, dharkii xariirta ahaa inay xidhaan, watakhatumu bidahab, dahabkii inay kaatun ka dhigtaan ama ay si kaleba u xidhaan ayaa isaguna ka xaaraan ah. Waalqazi, qazigu waa noocun xariirta ka mida. Xariirtii markaa noocaa isagana qaziga la yidhaahdo, waxay yidhahdaan duudadan ama dixrigan sameeya xariirta dunteeda iyo marna ku dhex dhinta, mar waxa weeyi aan ku dhex dhiman. Markaa saasay magacyo kala qaadqaadanay, magacyo kala sameeyaan. Markaa qazigu waxaa filaya inay lahaayeen waa tii uu ka dhex baxay isagoon ku dhimanin baa qazi la yidhahdaa, aanu markaa duntii aanu ku dhex dhimanin ku dhex jirin ayay qazi yidhahda. Waay marka xariirtaa iyo dahabkaa xidhan maayo fii xaali alikhtiyaar, markuu ikhtiyaarka leeyahay ee aanu qasbanayn. Marka maxaa meeshaa ku baxaya? Isagaa inoo sheegi doona. Wakada yaxrumu, waxaa kaloo xaaraan ah isticmaalu maa dukira, waxa aynu soo sheegnay in la isticmaalo calaa jihati aliftiraash, qaab goglasho, in gogol laga dhigto dahabkii iyo fidadii labadiiba ragga, waxaan jeeda dahabkii iyo xariirtii in gogol laga dhigtaa labadiiba raggii xaaraan bay ka yihiin. Mar haddii inaad xidhatahay xaaraan kaa noqotay, inaad goglataana sijaayad lagu xardhay dahab ama xariirba ka samaysan inaad goglataana xaaraan weey. Wagayru dalika, waxaa kaloo ka xaaraana wixii wagayri dalika, waxaa kaloo isaguna markaa lamid ah oo yani yaxrumu isticmaalu ma dukira calaa jihati wacalaa gayri dalika, marka jihati iftiraashkan ku cadfiye, wagayri dalika wacalaa gayri dalika, qaab aan sida ahayn in loo isticmaalo oo min wujuuhi isticmaalaat, isticmaalada qaababkeedii kala duwanaaya, in raggu ay dahabkii iyo xariirtii u isticmaalaan looma ogola. Wayaxilu lirijaali, raggii waxaa haddaba u xalaal ah lubsuhu, xariirtii iyo dahabkii waxaynu soo sheegnay inuu u xidho lidaruurati, haddii daruura ay keensato, hadday daruura timaado inuu xidho iyaa loo ogolaanaya. Ka xarin wa bardin muhlikayni, sida qabow, kulayl iyo qabow halaaga, qofkii halaagaya oo yani khatar gelinaya, yani dhib u keenaya unbaa laga wadaa, yaanu markaa naftaba ka jarin hadduu ku xanuunsanayo waa saas oo kale. Wax kalena ma haystee, maradaa xariirta abuu haysta ama maradan dahabka ku xardhan yahay buu haystaa, wax kale ma hayo. Marka hadda inuu iska xidho waa loo ogolaanay. Wayaxilu linisaai, dumarkii waxa u xalaal ah lubsulxariiri, xariirta inay iska xidhaan, waftiraashuhu, gogladaan, intaa dee maarata ragga loogu diiday. Wayaxilu lilwaliyi, qofkii markaa mas-uulka ahaa waxaa u bannaan ilbaasu sabiyi, ilmihii yaraa ka mas-uulka ahaa inuu u xidho alxariira, xariirtii, inan ba ha noqde inankii yaraa in qaangaadhka ahayn, qabla 7 siniina, ee 7 jir ka horreeye, 7 jir gaadhin, iyo wabacdaa kii markaa kadibba 7 jirka dhaafayba in loo xidho xariirtii iyo dahabkiiba way iska bannaan tahay baa. Oo ragga waxaa loogu diiday baa la yidhi xariirtan iyo dahabkan iyo xariirtiina waa maro markaa dabacsan oo jilicsan oo maaragta markaa raganimadii iyo adaygii ninka laga doonayey baanay munaasib ku ahayn baa la. Dahabkiina waa saas oo kale, waa isqurqurxino de waxa weeyaan iyadana markaa raggii in halkaa baashu la sii gaadho iyadana lama doonayo. Haddaba ilmahan yari waxaa la yidhi isagu weli hadda ah Shahaamadii iyo raganimadii muu yeelanin. Marka mar hadday saas iska tahay, waa la ysaga xidi karaaba. Wa qaliilu dahabi, dahabka intiisii yarayd, iyo wakaiiru intiisii badnayd ee isticmaaluhuma in la isticmaala loola jeedaayo, fi taxriimi xagga xaaraamaynta, sawaan waa isaga mid. Mara in yaroo dahaba lagu xardhay iyo tu in badan lagu xardhay waa isku midun, midnaa xidhanin lama ogola. Dahabkii waxa weeye sijaayad maaragtay lagu sameeyey, wax yar baa lagaga sameeya, ha ku fadhiisanin, ha goglanin. Maro dahab yar lagu sameeyo lagu qurxiyey ha xidhanin, ama ha yaraado ama ha badnaado isagu. Xariirtii baa markaa ka duwano. Waidaa kaana bacdu thawbi, haddaba maradii qayb ka mid ah hadday tahay ibraysaman, mid ka samaysan xariir, ay xariiran, wa bacduhu alaakharu, barhkiisa kalena qutnan, cudbi mid ka samaysan uu yahay, aw kataanan, ama kataankii liif ka samaysan maalan oo kale, jaaza lirajuli, ninkii waxa u bannaan lubsuhu inuu iska xidho, maa lam yakun ilibraysamu, haddii aanay xariirtu ahayn haaliban mid badan oo ka badan calaa gayrihi waxa kale ee la socda. Fain kaana gayru libraysami haaliban, haddii waxa aan xariirta ahayn uu badan yahay, xalla, maradaasi xalaal bay noqonaysa. Wakadaa waxaa taa lamida in istawayaa, hadday isleekaadaan, fil asaxi, sida xoogga badan. Waa laysku haystaa taasi wey. Maradii markay ka samaysan tahay xariir iyo wax kale, maradaa ka samaysan ya maaha khamiiskaa laga tolayoo qaybna xariir laga dhigay, qaybna laga dhigay maalan maro kale, suufa ama qudni, ee waa marada lafteeda duntan ay ka samaysan tahay markii laga samaynayey nasjigii wixii la odhanayey samayntii marada ayaa dun xariira iyo waxaa laysku dhafay dun markaa aan xariir ahayn. Waa markii marada la samaynayeyba. Hadday sidaa tahay xaaladdaa iyadaa waxaynu eegaynaa keebaa badan. Xariirtiina waa xaaraan, cudbigiina waa la ogol yahay, haddaba keebaa badan unbaa la odhan. Hadday xariirtu badan tahay marka waliba xagga miisaanka laga eega baa layihi, miisaanka xariirta ku jirta miisaankeedu intuu yahay. Haddii markaa xariirtu ay badan tahay maradaasi waa xaaraan, haddii laga badan yahayna maradaasi waa xaaraan. Hadday isleeg yihiin 50 iyo 50, markaasay culammadu ku muransan yihiin. Iyadiina waxaa loo batay oo la xoogeeyey, la xoojiyey inay iska bannaan tahay. Maxaa yeelay lama odhanayo baa waa mara xariira, waxaa laynaga xarimay waa mara xariira. Marka mar hadday nus iyo nus tahay lama odhan karayo waa mara xariira baa la yidhi, markaa waa iska bannaanaanaysa. Faslun fima yatacallaqu bilmeyti min guslihi wa takfiinihi waasalaati calayhi wa dafnihi. Halkana waxaa lagaga warramayaa fima yatacallaqu bilmeyti, meydka wixii ku tacalluqayey oo min guslihi maydhigiisiiya, wa takfiinihi kafnidiisiiya, wasalaati calayhi in markaa lagu tukado, iyo wa dafnihi aasitaankii. Kitaabkii salaada halkanaa lagu khatimaayo. Dee salaaddii janaazada ayaa ka mid ah, maadaama ay salaaddii janaazadu salaaddii ka mid tahay, axkaamtii janaazadoo kalena waa la wada raaciyey. Wayalzamu waxaa markaa waajibaya calaa ariiqi fardilkifaayati, oo qaabkii fardulkifaayaha u waajibaya, ariiq fardu kifaaye ah oo yani waxa fardu cayn maahee, ariiqii fardukifaayaha waxaa u waajibaya fi lmeyti, meydka markaa yani waxa weeye fii shani lmeyit, meydka markaa xaggii shanigiisa waxaa ka waajibaya almuslimi, meydkii muslimka ahaa, hayri lmuxrimi, ee aan muxrimka ahayn, aan ixraam maaragtay xaj aan xarmanayn ama cumro, washahiidi, sidoo kale shahiidna aan ahayn. Arbacatu ashyaaa, afar arrimood baa waajibaya. Gusluhu, in la maydho ayaa waajibi, wa takfiinuhu, in la kafano ayaa waajibi, wasalaatu calayhi, in lagu tukadaa waajibi, wa dafnuhu, waxaa iyaduna waajibi in markaa la aaso. Wain lam yaclam bixaali lmeyti ilaa waaxidun, haddii marka waxaasoo dham afartaasiba waa fardu kifaaya buu ina yidhi. Dadkii qayb baa laga doonaya in arrintaa la sameeyaa la doonaya. Hadday qaybi samayso intii kale ma dembaabayso, haddii cid samaysan la waayo way wada dembaabayaan wey. Wain lam yaclam, haddaanu ka warqabin, bixaalilmeyti, meydkani geeridiisa iyo arrinkiisa, ilaa waaxidun, qof qura mooyaane cid kaleba haddaanay geeridan ogeyn, tacayana calayhi, qofkaa fardu cayn bay ku noqonaysaa maa dukira, afartaynu soo sheegnay. Qof qura uunbaaba ninkan la jooga, halkaasuu ku dhintay, cid kale meeshii ma joogto, dee odhan maayo waa fardu kifaaya, muslimka o dhan baa ayay xaaladiisu u taallaaye, aniga maaragtay dadkun baan ula simanahay ma odhanayo.
Isaga ayay farducayn ku noqonaysa. Wa ama almeyt alkaafir, waaya shuruud buu inoo soo dhigo muslimkii aan muxrimka ahayn, aan xarmanayn, een shahiidka ahayn, kuwii ka daba tegaya. Wa ama almeyt alkaafir, gaalkii markaa isagu baktiyey, faasalaatu calayhi xaraamun. Horta salaadii iyadu de waa xaaraan, gaalku noocu doonaba ha noqdee lagu tukan maayo. Xarbiyan kaana aw dimiyan, ama ha noqdo kuwii aan heshiis inaga dhaxayn, xarbi baa la yidhahda. Kol haddaan heshiis inaga dhaxayn, dagaal baa inaga dhexeeya. Marka xarbi macnaheedu maaha imikaa baynu xabadda isku ridaynaa maaha. Mar haddaan heshiis inaga dhaxayn, dee dagaal baa inaga dhexeeye wey. Yani markaa dagaalku qaa'im yahay o dagaalku markaa taagan yahay shardi maaha, waa ku kastoon heshiis inaga dhexayn wey. Isagiyo muslimiinta wax heshiis yaani ka dhexay, xarbi baa kaa la yidhahda. Ama xarbi ha noqdo gaalku, aw dhimiyan, ama mid dimiyahoo inagu dhex nooloo jizyada bixiyo oo heshiis ku jira, kuu doonaba ha noqde gaalkii in lagu tukadaa waa xaaraan. In Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyaana waa saas oo kale. In loo duceeyo oo maaragtay inta lasoo dul istaaga qabri xabaashiisii laga soo dul duceeya xaaraan wey. Wayajuusu, waxa markaa bannaan gasluhu in la iska maydho fil xaalayni, labada xaalaba, ama xarbi ha noqdo ama dimi ha noqde, in la maydhaa way iska bannaan tahay oo lagu dembaabi maayo. Haddii aan waxba la maydhinna iyadana lagu dembaabi maayo, waxba inaguma le. Wayajibu, waxaase inagu waajiba takfiinu dhimiyi, gaalkii dimiga ahaa ee heshiiska inagula jiray ee isagu nabadda inagula joogay in la kafano, wa dafnuhu la aaso ayaa waajibi haddii uu inagu dhex baktiyo oo dadkiisii aanay la joogin. Intuu isagoo muslimiintii la jooga ayuu meeshii ku baktiyey, mana ahayno wax markaa gaaladiisii oo markaa jiito oo de waxa weeyaan wixi ay ku samaynayaan ku sameeya. Waxaynu markaa samaynaynaa, waynu kafanaynaa, waynu qarinaynaa, waanaynu aasayna. Duuna alxarbiyi waalmuctadi, waxaa arrintaa markaa ka duwan kii xarbiga ahaa ee dagaalka yani aan heshiis inaga dhexaynin iyo kii murtadka ahaa, muslimka ahaa ee ridoobay. Kaasina nabadgelyo ammaan male. Mar haddaanu ammaan lahayn, hadduu baktiyo xataa inaguma laha inaynu xabaal ku ridno, inaguma laha. Waxay culimmadu yidhahdeen xataa haddii ayada magaalada loogu yeedho ha dhammeeyaane, waxba markaa lagu dambaabi maayo. Markaa de waa un wax baktiyo, de bakti magaalada dhex yaalla, wixii markaa cunayaa ha cunaan. Duuna alxarbiyi, markaa xarbigii isaga inaguma laha wax daryeela, inaguma laha. Walmurtadi, kii murtadka ahaana isaguna wax daryeelo inagu leeyahay ma jirto. Wa ama almuxrim, marka waxa la yidhi labadan haddii dadkii muslimiinta dee qarmuunkoodii iyo wixii inay ku dhibaatoodaan laga baqanayo, markaasunbaa meelaha in god maaratay booraan lagu rido ama hog meelaha maaratay la yskaga rido ayaa markaa dee fiican si aan dee cudurro uga dilaacin. Wa ama almuxrimu, kii isagu muxrimka ahaa ee xarmanaa, idaa kufina, markii la kafano, falaa yustaru ra'suhu, madaxiisa la qarin maayo, walaa wajhu lmuxrimati, gabadhii muxrimadda ahaydna wejigeeda la qarin maayo. Marka shardi buu inoo soo dhigay hayr almuxrima. Deetna qofku wuxuu mooday oo laga fahmaya hadalkiisa muxrimkii afartani inaanay waajib u ahayn, laakiin sidaa ma aha. Muxrimkii afartuba waa u waajib: in la maydho, in la kafano, in lagu tukado, in la aaso, afartiiba waa u waajib. Laakiin hal qodobunbuu kaga duwan yahayoo ixraamkiisii baa loo ilaalinayaayo hadday markaa gabarh tahayna wejigii loo qarin maayo, ila gabadhu markay muxrimada tahay wejiga ma qarsato. Hadduu nin yahayna madaxii loo qarin maayo. Wa ama shahiid, shahiidkii oo isagana uu shardiga ku soo reebay, wuxuu ihi falaa yusallaa calayhi, isagana in lagu tukadaa waa xaaraan, kamaa dakarahu lmusanifu, sida musanifku uu ku sheegay biqowli hadalka uu yidhi: wahnaani laba laa yugasalaani, lama maydho, walaa yusallaa calayhimaa, lagumana tukado. Marka shahiidkii maydhina male, salaadna male, maxaa u soo haray marka? Kafankii iyo aasitaankii, labadaasuu leeyay shahiidku. Ee salaadna ma laha baa la yidhi oo uu ka kaaftoonsan yahay. Kol hadduu shahiid yahay, arrinkiisa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Marka inay salaaddu ergey ahayd, isagu ergadeennan wuu ka sarreeya, isaga xaaladiisu waxa weeye waa xaalad kale. Maydhigiina Isagana la mayri maayo oo dhiiggii ku yaalay baa ayaa maalinta qiyaamaha isagoo cadarka ugu udgoon ka udgoon uu la soo kacaya. Marka isagana la mayri maayo, raadkii shahaadada oo dhiiggaasa laga tiri maayo. Markaa shahiidkii labadaa ma yeelanayo. Markaa wuxuu yihi dadkii laba qaybood oo kamid ah, midi waa shahiidkii, midna waa mid kaloo inoo sheegi doonee oo maarata ilmihii yaraaye wixii markaa yani dhiciskii. Wathnaani, dadkii laba kamida, laa yugasalaani, lama maydho, walaa yusallaa calayhimaa, lagumana tukado. Axaduhumaa, midkood, ashahiidu fii macrakati lmushrikiin, waa shahiidkii ku geeriyooday dagaalkii gaalada lala galay. Wa huwa shahiidku man maata, waa kii ku dhintay, fii qitaali lkufaari, dagaal gaalo lagula jiray, bisababihi, dagaalka sababtiisa ku dhintay. Sawaaun, waxa isku mid ah, qatalahu aqatalahu kaafirun, ma gaal baa dilay, mutlaqan, waxa weeyaan suu doono markaa gaalkaasi ha u dile, aw muslimun, ama muslim baa dilay, khaطa'an, si khata'a u dilay, aw caada silaaxuhu, ama hubkiisibaa ku soo noqday, ilayhi, isaga oo dilay, aw saqata, ama wuuba ka dhacayba, can daabatihi, gaadiidkii uu fuushanaa, aw naxwu daalika, ama wax waxaa lamid ahi ayaa markaa wax weeyaan ku dhacay oo dagaalkii sababtiisii ayuunbuu ku dhintay. Intaasi markii la helo waa shahiid. Waa maxay? Waa inuu qofkani ku geeriyooday dagaal gaalo lagula jiray. Isagaa inoo sheegay haddii qolo muslimiinahoo fallaagoobeyoo in lala dagaalamaa ay sharci tahay, haddii dagaalkoodii uu ku dhinto sida xaaladdu noqonaysa isagaa inoo sheegay. Waa in qofkani bisababi alqitaal uu ku dhintay, dagaalka sababtiisa waa inuu ku dhintay. Maxaa meesha lagu saarayaa? Kii isaguna dagaalkaba ku jiray, dagaalkana muslimiin iyo gaala ay ahayn, laakiin xanuun ku soo booday ama wadnuhuni istaagay ee sidaa isaga dhintay, dee waa shahiid la odhan maayo. Axkaamtii shahiidkana lagu socodsiin maaye, waa meyd markaa muslim oo de axkaamtii meydka muslimkii uu lahaa ayuu yeelanaya. Ama gaal ha dilo, gaalkaasi mutlaqan buu yidhi, yani ama si ula kas ah gaalku ha u dilo, ama isagoo cid kale markaa ku socdaba isaga ha ku dhuftee, hadduu gaalba dilay, dagaalkuna dagaal gaala aha, waa shahiid ninkaasi. Ama dagaalkii iyadoo lagu jiro muslim dilay, laakiin muslimku wuxuu u dilay si khata ah, camdi may ahayn. Hadday camdi noqoto uu ka baxaya, laakiin si khata ah isagoo gaaladii wax ku tuuraya ayuu muslimkii ku dhuftay, ama isagii baaba hubkii uu ridayu gaalada ku ridayay baa ku soo noqdayoo isagii dilay, waa shahiid marka. Ama daabadiisiibuu ka dhacay, gaadiidkii uu watay, ama de waxa weeyaan baabuurtii muslimiintaaba dee jiidhay iyagoo markaa waxa wey dagaalkii lagu jiro, ama god buu ku dhacay iyo wax lamid ah isagoo markaa gaaladii eryanayay, waxay markaa noqonaysaa shahaado ayay noqonaysaa, sababtii dagaalka nin ku dhintay buu noqonaya. Fa in maata, hadduu dhinto, bacda inqidaa'i alqitaal, markii dagaalku dhammaaday, bijiraaxatin fiihi, dhaawac la gaadhsiiyey markii dagaalku socday, ayuu dagaalkii oo dhammaaday kadib u dhintay, oo yuqtacu, weliba la hubo, bimowtihi minhaa, inuu dhaawaca sababteeda iyo jaraaxadaas sababteeda u dhintay, fa hayru shahiidi, axkaamtii shahiidka ma laha fil adhari, sida xoogga badan. Muran baa ku jire, qowlka xoogga badani ninkaasi kol haddii dagaalkii oo dhammaaday kadib uu dhintay, oo markii dagaalku uu dhammaaday noloshiisu ay dee caadi ahayd, uu hadlayey oo wax kala garanayey, waxay noqonaysaa markaa dhimashadiisan dambe axkaamtii shahiidka la siin maayo, oo dee ajarkii waa leeyahay, laakiin axkaamtii shahiidka la siin maayo. Wakadaa waxaa saasoo kale lamida low maanta hadduu ku dhinto fii qitaali lbugaa, fallaagadii muslimiinta dagaalkii lala dagaalamayay hadduu ku dhintana, iyaduna waa saasoo kale. Aw maata, ama uu ku dhinto fii qitaali lkufaari, dagaal gaalo lagula jiray ayuu ku dhintay, laakiin laa bisababi alqitaal, sababtii dagaalka kumuu dhimane, wadnahaaba istaagay, kaasina isaguna axkaamtii shahaadada qaadan maayo. Wathaani, ka labaad, asiqtu, waa dhiciskii, alladii lam yastahilla ay lam yarfac sawtahu, ee aan codka kor u qaadin, saarikhan, isagoo markaa qaylinaya. Waa dhiciskii ilmihii soo dhacay ee aan nolol kusoo dhalan wey, aan nolol kusoo dhalan. Markaa noloshii calaamadeedii buu inoo sheegayo, waa inuu kor u qaado markaa cod qaylo ah ayaynu ku garanaya inuu noolaa. Fain istahalla, hadduu markaa kor u qaado codkii, saarikhan, isagoo markaa qaylinaya, aw baka, ama uu ooyaba, fa xukmuhu kalkabiir, ninkaasi nolol buu ku dhashay, sidii qof weyn unbaa loola dhaqmiyo, afartiiba way u waajibi. Wasiqtu Siqdigu bitahliithi siin, siinka saa doonta u akriyo weeye, siqdi iyo suqdi iyo saqdi. Alwaladu waa ilmaha annaazilu soo dhacay qabla tamaami, isagoon dhammaystirmin. Ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min asuquud, dhicitaankii. Soomaaliduna hadda dhicis sumay uu soo dhacay un wey, suquudkaasun baa laga keenay. Marka ilmahaasi kol haddii aanu nolol ku soo dhalanin, xaaladiisu waxay markaa noqonaysaa salaadiisii ma banaano, lagu tukan maayo. Kol haddaan nolol ku soo dhalan lagu tukan maayo. Laakiin xaggii maydhiga waa la kala qaadqaadiyo. Haddii abuurkiisu dhammaystirmay, masuuraddii bani aadamka uu yeeshay oo yani nafku ruuxii uu gaadhay, in la maydhaa waajib bay noqon. 4 bilood iyo wixii ka badan in la maydhaa waajib bay noqon, haddii abuurkiisii uu markaa muuqday oo waktigii markaa nafta lagu afuufayey uu gaadhay. Haddii aan abuurkiisii muuqan oo iska waslad yaroo hiliba ama maaragtay uu iska yahayna, waxaa iska sunna a baa la yidhi inta mare lagu duuba in la aasaa iska sunna, lakin wax u waajibayaa ma jiraan. Wayugasalu lmeytu, meydkii waa la maydhi witran, tiro isdhiman, halaaan oo saddex ah, aw khamsan ama shan ah, aw akara min daalika, ama intaa in ka badan, saddex, shan, toddoba, sagaal, kolba intii loo baahdo wey. Wayakuunu fii awali guslihi, maydhigiisa koobaad waxaa la raacini sidrun, caleentii markaa gobka. Ay yusanu waxaa la sunneeyaa an yastaciina alghaasilu, inuu kaashado kan maydhayaa, fi lghaslati aluulaa, maydhiga koobaad, min ghasalaati lmeyd, ee maydhiyada meydka, bisidrin, caleentaa gobka inuu markaa kaashado, aw khidmiyin, ama caleentaa geedkaa kale. Marka iyaduna waa caleen kale un khidmiguna. De iminkana saabuuntii baa markaa meeshii gelaysa, sida saabuunta u isticmaali jireen. Wa yakuunu fii aakhirihi, waxaa kaloo markaa aakhirkana uu raacini, waa iska sunne, fii aakhiri gusli lmeyti baa la sheegayaa, meydka markaa maydhigiisa aakhirkiisa, hayr lmuxrimi, waa meydkii aan muxrimka ahayn, aan xarmanayn, shay-un qaliilun, wax yar oo min kaafuurin ah, markaa cadarkaasi markaa kaafuurka ama maaratay baxrasaafka caleentiisa oo markaa udgooneyneysa, bixayu laa yugayiru, biyihii baa lagu daraya, bixayu laa yugayiru lmaaa, iyada oo aanu markaa bedelaynin biyihii, aanu bedelaynin. Marka muxrimkii isaga loo raacin maayo, isaga cadarka waa laga ilaaliya, lagu xiraaman yahay. Qofku hadduu xarman yahay cadarkaba waa laga ilaaliya. Marka caleentanna dee cadar ahaan baa loo isticmaalaa, waa udug ahaan, markaa kii aan muxrimka ahayn baa loo raacinaya, waana la yaraynayaa si aan markaa biyihii u bedelin. Waclam, waxaad ogaataa ana aqala gusli lmeyti, maydhiga meydka intiisa ugu yari, tacmiimu badanihi bilmaai, waa biyaha oo la wada gaadhsiiyo jirhkiisa, maratan waaxidatan, hal mar, intaasaa ugu yar. Wa ama akmaluhu, inta ugu kaamilsan ee sida markaa sunnaha ee dhammayska tirina waafigay, famadkuurun, waxaa lagu sheegay fi lmabsuuطaati, kutubta faahfaahsan, kana sidaa maaha buu ku leey. Wayukafanu, waxaa markaa lagu kafanaa almeytu, meydka, dakaran kaana aw unhaa, lab iyo dhidigku doonaba ha noqdee, baaligan kaana aw laa, qaangaadh iyo kayru qaangaadhkuu doonaba ha noqdee, fii halaathati ahwaabin biidin, saddex maro oo cadcad ayaa lagu kafanaa. Wa takuunu kulluhaa, dhammaanteed waxay noqonaysaa lafaa'ifa, go'yaal lagu duubayo oo mutasaawiyatan, isleeg, tuulan wa cardan, ballac iyo dherarba isleeg, isku jaan go-an ayay noqonaysaa. Ta'khudu kullu waaxidatin minhaa, mid kastaaba ay wada gaadhayso oy wada qaadanaysa, jamiica albada, jirhka o dhan oo lagu wada duubayo. Laysa fiiha, oo aanu ku jirin, qamiisun, khamiis aanu ku jirin, walaa cimaamatun, cimaamadina aanay ku jirin. Saddexdaasaa markaa afdala, sida afdalkii waa sidaa. Wain kufina dakaru, haddaba qofkii lab haddii lagu kafano, fii khamsatin, shan mara haddii lagu kafano, fahiya halaathatu lmadkuuratu, waa saddexdaa lasoo sheegay go'yaasha ah, iyo wa qamiisun, qamiis baa loo raacin, wa cimaamatun iyo cimaamad, shantaasaa laga dhigi. Lakiin saddexdii baa ka fadli badan, shantani way bannaan tahay, saddexdii ayaa ka fadli badan. Aw ilmar'atu, gabadhii haddii iyadana fii khamsatin, shan haddii iyadana lagu kafano, fa hiya, waxay kala noqon shantaasi izaarun, googarad ama markaa gunti, wa khimaarun, masar, wa qamiisun iyo markaa diric. Waa khamiiskaasu de, waa markaa waxaa jirka markaa wada gaadhaya, gacmaha meesha laga saara leh, wa lifaafataani, iyo laba go oo lagu duubay. Wa aqalu lkafani, kafanka inta ugu yare waajibku inagaga dhacayaa, thawbun waaxidun, waa hal maro. Saddexduna waajib maaha, shantuna waajib maaha, waa hal maro oo yasturu, asturaysa, cawrata almeyt, meydka cawradiisi, cala alasaxi, Sida markaa xooga badan fi rawdati, kitaabka Rawdatu Aalibiinka la yidhahdo dhexdiisa, iyo wa sharxi lmuhadabi, kitaabka Sharxulmuhadabka Nawawi labadaba uu leeyahay, sida uu ku rajaxay waa in mara cawrada qarinayso un waajibku uu yahay. Deetana wayakhtalifu qadruhu, qadarkii markaa dee waajibku wuxuu ku kala duwanaani bidukuurati lmeyti wa unuusatihi, labnimada meydka iyo dhidignimadiisa. Ilan isku cawro maahe, raggiina cawradoodii waa xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa, gabadhiina wejiga iyo labada kaf mooye intii kaleo dhan baa cawraa. Markaa dee kafanka intii ugu yarayd way kala duwanaan buu yidhi. Sidaasi ayuu sheekhu markaa marayo, Nawawi baa muddo ka soo guuriyo ku sheegay Rawdatu Aalibiin oo aynu hore uga soo sheegnay kitaabku yahay Sharxulmuhadabba, laakiin waa qowl daciifa wey. Madhabka marka la joogo waa qowl daciife, si kalaana loo fasirayaayo. Waxaa loo jeedaa baa la yidhi oo Nawawi markaa yani lagu xambaaraya warkiisa noocan ah, yani xaqii Ilaahay waa intaa, intaas iyada marnaba lagama tanaasuli karo, waa xaq Ilaahay. Xaq kaloo meydku uu leeyahay baa jiro, iyada lafteedana xaq Ilaahay ku tacalluqo, oo waa wixii cawrada ka saa'ida jirkao dhan wey. Markaa meydka jirkiisii o dhan in la wada asturaa waa waajib, lakin waxaan u kala qaybinaynaa xaq Ilaahay oo khaalisa iyo xaq Ilaahay oo addoonka laftiisuna uu markaa wax ku leeyahay. Laakiin markaa jirkiisi la wada qariyo saasay waajib u tahay. Muxrimkii iyo muxrimaddii baad ka soo reebaysaa oo wejiga ama madaxa loo qaawinay. Wuxuu yidhi wayakuunu lkafanu, kafanku wuxuu noqonayaa min jinsi maa yalbasuhu shaksu, mid markaa ka soo jeeda jinsigii loo ogolaa qofku inuu xidho fii xayaati markuu noolaa. Hadduu nin yahay xariir lagu kafani maayo, ilan xariirta jinsigaa xariirta looma ogolayn ninku inuu xidho. Marka mar haddaan loo ogolayn markuu noolaa inuu xidho, markuu dhintana lagu kafani maayo. Laakiin gabadhii haddii xariir lagu kafano, dee markii ay nooleedba way xidhan karaysay, way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican. Wayukabaru calayhi ay lmeyti, meydkii waxaa lagu takbiiran idaa sulliya caleyhi, markii lagu tukanayo, arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood, bitakbiirati alixraami, iyadoo markaa afartaa ay ku jirto, maca takbiirat ixram, takbiirat ixraamka ay la jirto, markaa aanay ka baxsanayn, afartaasun ka mid tahay. Walow kabara khamsan, shan takbiirood hadduu la yimaado, lam tabtul salaadu, ma burayso. Laakiin hase ahaatee low khamasa imaamuhu, hadduu imaamku tushanaad la yimaado, lam yutaabichu, ma'muumku raaci maayo. Maxaa yeelay dee waxa weye afartaasu weeyaa sharcigu. Bal yusallimu, wuu ka goosanayaayo wuu ka baxayaa salaada, aw yantadiruhu, ama wuu iska yar sugayaa, liyusalima macahu, si markaa uu isaga markuu ka baxo uu isna ugala baxo. Wa huwa inuu sugo ayaa afdalu wanaagsan, inuu sugo ayaa wanaagsanoo si markaa salaadiisii o dhamid ay jamac, salaad jamaaca u noqoto. Wayaqra'u lmusalli, qofkii markaa tukanaya wuxuu aqriyaya alfaatixata, faatixada ayuu aqriyaya bacda takbiirati aluula, markuu Allahu akbar tii koowaad la yimaado faatixadu aqri. Wayajuusu waxaa bannaan qiraa'atuha, faatixada in la aqriyo, bacda gayri aluulaa, Allahu akbar tii dambe dabadeed, yani tii labaad markii Allahu akbar tii labaad lala yimaado haddii faatixada la akriyana dhib ma laha, oo yani khasab ma aha inaad takbiirta koobaad dabadeed aad faatixada akrida. Wayusalii cala nabiyi sala allahu alayh wala ali wasalam, rasuulka ayuu ku saliyayaa bacda takbiirati athaaniya, takbiirta labaad markuu la yimaado. Wa aqalu salaati calayhi, salliga nabiga inta ugu yari allahuma salli calaa Muxamadin wey. Wayadcuu lilmeyti, meydku u ducayn bacda ahaaliati, marka waxa weeyaan uu la yimaado takbiirtii saddexaad. Markaa salliga nebigu takbiirta labaad markaad la timaado unbuu ka asixi, ka hor ka asixi maayo. Ducada meydkuna takbiirta saddexaad markaad la timaado ayuunbay kaa asixi. Haddaad intaa ka hor ducayso ducadaasi ruknigii noqon mayso. Wa aqalu ducaai lilmeyt, meydka ducada loo ducaynaya waxa ugu yar allahuma kfir lahu warxamhu, ilahu dembi dhaafa u naxariiso. Wa akmalu, waxa ugu intiisa ugu kaamilsani madkuurun, waxaa lagu sheegay fii qowli lmusanifi, hadalka uu sheekhu ku sheegay marka ku soo arooray fii bacdi nusakhi lmatni, nuskhooyinka matnigu uu leeyahay qaar ka mid ah. Wahuwa waxa weeye: allahuma ina hada cabduka wabna cabdayk kharaja min rawxi dunya wasaacatiha wamaxbuubuhu waaxibaauhu fiiha ilaa dulmati alqabri wama huwa laaqiih, kaana yashhadu an laa ilaha ila ant waxdaka laa shariika lak waana muxameda cabduka warasuuluk waanta aclamu bihi mina. Allahuma inahu nazla bika waanta khayru manzuurin bih waasbaxa faqiira ilaa raxmatika waanta haniyun can cadaabih, qad ji'naaka raagibiina ilayka shufacaaa lah. Allahuma in kaana muxsina fazid fii ixsanih wain kaana musii'an fatajaawaz canhu walaqihi biraxmatika ridaak waqihi fitnaة alqabri wacadaabah wafsax lahu fii qabrih wajaafi alarda can janbayh walaqihi biraxmatika alamna min cadaabika xataa tabcahahu aamina ilaa jannatika biraxmatika ya arxam araaximiin. Waay de markaa ducadaa dheeri Abu Shujaaci way nagu soo martay soo maha, marka halkaas aynu kusoo sharaxa. Wayuqadimu calayhi, wuxuu ka hormarini allahuma kfir lixayina wamayitina, Ayuu markaa ka hormarin. Ilahay u dambi dhaaf, allahuma kfir lixayina mayitina washaahidina qaa'ibina, waa ducadii dheerid wey iyaduna. Wayaquulu fi raabicati, wuxuu odhanayaa takbiirta afraad markuu la yimaado: allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walaa, intaasuu raacinay. Wayusalimu lmusalli, qofkii tukanayey wuxuu markaa salaamtiibuu la imani bacda takbiirati araabica, takbiirtii afraad markuu la yimaado kadib ee ducadaa yarna u aqriyo ayuu salaamtii la imani. Wasalaamu hunaa, salaamta halkan lala imanayaa, kasalaami fii salaati gayri ljanaaza, waa sidii salaantii lala iman jiray markii salaaddu aanay salaaddii janaazada ahayn, waa isku midu. Fii kayfiyatihi, xagga qaabka loola imanayo, wa tacadudihi, tiradiisa, waa labadii tasliimadood. Laakiin yustaxabu huna, halkan waxaa sunaa buu yidhi, ziyaadatu in la kordhiyo waraxmat ullaahi wabarakaatuhu in lagu daro, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka de waxaad mooddaa inuu leeyahay waraxmatullaahidu salaadihii kale salaantoodii kumay jirin, laakiin waa nooc sahwiye, dee way ku jirtay. Wabarakaatuhudunbaa siyaada ah, waraxmatullaahi salaadihii kaleba way ku jirtay. Wabarakaatuhu in la siyaadiyaana iyaduna waa daciif baa la yidhi, xataa halkan lagu siyaadiyaa waa daciif. Wayudfanu lmeytu, meydkii waxaa lagu aasi fii laxdin, luxudkii baa markaa lagu aasi, iilkii, mustaqbila alqiblati, xagga qiblada isagoo markaa qaabilsanoo wejigiisu u jeedo. Wallaxdu bifatxi laami wa damiha wa sukuuni ilxaa, laxdi iyo luxdiba waa loo akhriyi karaaye. Maa yuxfaru waa waxa laga qodo fii asfali jaanibi alqabri, dhinaca xabaasha xaggeeda hoose, min jihati alqiblati, oo dhanka qiblada ah. Marka waxa weeyaan xufradda yar ama godka hogga laga sameeyo ayaa waxaa la odhanayaa laxdi. Qadra maa in laag xaal uu yahay waxaa la jeexayaa, la qodayaa, yasaculmeyta, meydka ku filan, wayasturuhu, oo asturay. Wadafnu fi laxdi, laxadka in qofka lagu aaso ayaa afdalu ka fiican min addafni fi shaqi, in qabaaljeex lagu markaa aaso, xabaasha bartankeeda uun laga jeexo. In salubat ilardu, haddii dhulku ay dhul adagoo aan dumaynin ay tahay, in laxadka ama iilka la jeexo, maaragtay la qodo ayaa wanaagsan. Washaqu, qabaaljeexu, an yuxfara, waa in laga qodo, fii wasati alqabri, xabaasha bartankeeda, ka nahri, gacankii markaa biyuhu soo marayeen oo kale, yani wax qaabkaas oo kale ah, qaabkii qabaalka oo kale ah laga qodo. Wa yubnaa, la dhiso, jaanibaahu, labadiisa markaa gebi, labadiisa gebi la dhiso si markaa meydkii ugu filaado. Wa yuudaca almeytu, meydkana la dhigo, baynahumaa, labadaa dhinac dhexdooda. Wa yusqafa calayhi, saqaf loo sameeyo, bilabinin, jaajuur saqaf looga dhigo, iyo wanaxwihi, wixii lamidka ahaa. Marka dee in la jeexo uun xabaasha bartankeedii oo waxbaba la dhisina, inta hog fiican laga jeexo ku filan meydka la dhigo oo dushana markaa saqaf loogu sameeyo way dhici karta, iyadoo waxba la dhisinba. Inaan waxbaba la jeexina dhisma uun laga sameeyo xabaasha dhexdeedana way dhici karta. In qayb inta la yar qodo haddana waxa weeye la dhiso inta kalena iyaduna way dhici karaysa. Wayuudacu lmeytu, meydka waxaa la dhigayaa cinda mu'ahari alqabri, xabaasha xaggeeda dambe, yani markii meydkii la keeno oo laxashkii lagu sido waxaa la dhigayaa qabriga xaggiisa dambe. Qabriga xaggiisa maxaa loogala jeedaa? Waa xagga hadhow toolo laguhu ay marayaan, oo marka xaggeena la joogda waa dhinaca galbeedka, dhinaca galbeedka ee markaa qabriga ayaa la dhigaya. Wa fii bacdi nusakh, nusakhda qaarkeed, bacda mustaqbil alqiblati, mustaqbil qiblada, markaa mustaqbil qiblada dabadeed ziyaadatun ba ziyaada ayaa la socotayo, wahiya waxa weeye wayusallu min qibali ra'sihi, waxaa laga soo siibayaa meydkii deetana xaggii madaxa, ay sallan soo bixin, birifqin, dhibirsan, laa bicunfin, ee aan markaasi markaa cunfi ku jiro. Meydkii loo soo jiidi maayo markii laxashka laga soo bixinayo, waxaa la dhigayaa xabaasha galbeedkeedii, waa tan la dhigay xaggii markaa hadhow tolo lagu ay marayeen ayaa la dhigaya. Markaa madaxiisiiba xaggan soo xigaya, madaxiisiiba xagga xabaasha soo xigaya. Markaa laxashkii marka laga soo saarayo xaggii markaa madaxiisa ayaa laga soo siibayaa, saasaa loo soo wadaya, deetana madaxiisa xaggaasu tegayaa, lugihiina halkoodii ayay saa ku fadhiisanaya. Wayaquulu, wuxuu odhanaya aladii yalxaduhu, qofka ilka dhigaya, bismi illaahi wacalaa millati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam buu odhanaya. Wayudjacu fi lqabri, qabriga ayaa la jiifinaya, bacda an yucamaqa, markii qabriga la dheereeyo, qaamatan wa bastatan, joog iyo gacan fidis. Wayakuunu lidjaacu, jiifinta markaa meydka la jiifinaya waxay noqonaysaa calaa janbihi ayman, dhinaciisa midig, mustaqbila alqiblati, isagoo weliba qibladana u sii jeeda, isagoo xagga qiblada u jeeda ayaa markaa dhinaca midig loo dhigaya. Marka in qiblada loo jeediya waa waajib, in dhanka midig loo dhigaana waa sunni. Falow dufina, haddii qofka la aasay mustadbira alqiblati, isagoo qiblada ka sii jeeda, aw mustalqiyan, ama qadaadka loo jiifiyey, nubisha, waa la qodayaa, dib baa loo faqayaa. Wawujiha lilqiblati, qiblada ayaa loo jeedin.
Maa lam yatagayar, haddaanu isbedelin waxaa waajiba in la qodo xabaashiyo meydkii markaa xaqiisii lama gudine qiblada loo jeediyo. Waa haddaanu isbedelin. Haddii meydkii laakiin isbedelay waxba la qodi maayo. Wayusataxu lqabru, qabrigii haddaba markii ciiddii markaa lagu celiyo ciiddii waa la simayaa. Markii xabaashi kor loo yar qaado ciid siman ayaa laga tegayaa oo aan markaa sidii kuruska ahayn. Walaa yusanamu, baarka sare lama taagayo, qaabkii kuruska oo kale ciidda markaa looma samaynayo. Walaa yubnaa calayhi, dhismana waxa weeye laguma samaynayo xabaashi. Walaa yujasasu, ay yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa tajsiisu in lagu nuuradeeyo biljasi nuuradda. Wa huwa annuuratu almusamaatu biljiiri, waa nuuradda jiirkana la yidhahda bui, waa nuuraddii marata in la mariyo. Walaa ba'sa, dhib ma laha, bilbukaa cala almeyti, meydkii in markaa qofku uu ooyo oo yani ilma ay ka timaado. Ay yajuusu, waxaa bannaan albukaa calayhi in loo ooyo qabla almowti wa bacdahu, intaanu geeriyoon markuu sakaraadayo iyo geerida dabadeedba inuu qofku markaa uu u ooyo qofkan markaa de walaalkiiya oo markaa ilma ay ka timaado xaaraan maaha. Wa tarkuhu awlaa buu yidhi, in layska daaya ayaa fiican, laakiin nabigu naxariis baabu ku sheego, waa naxariis buu yidhi. Wayakuunu albukaa calayhi, oohinta loo ooyaya waa min gayri nawxin, waa baroor la'aan, ay rafci sawtin binadbi. Nawx waa baroortiyo, waa in markaa codka kor loogu qaado ammaanta la ammaanaya, kii caynkan ahaa, kii sidan ahaaye, kii maxayga ahaaye in la yidhaahdo, waxaasi waa xaaraan wey. Walaa shaqi thawbin, iyo iyadoon maryaha la jeexjeexayn toona. Wa fii bacdi nusakhi jaybin, jayb baa ku qornayd halka bedela thawbin, thawbtaasi jayb baa ku bedelay. Waljaybu jaybkuna tawqu lqamiis, waa marada la xidhan yahay marka ama shaarka ama khamiiska ah, halkan madaxu ka baxaya raqabadiisa, marka iyadoon halkaa la dilaacinaynin oon maryaha la jeexjeexaynin hadduu qofka ilma ay ka timaado dhib ma laha. Wayucazaa ahluhu, waa loo tacsiyadayn dadkii meydka, ay lmeyt, ahlmeydkii, sagiiruhum wa kabiiruhum, kooda yar iyo kooda weyn, dakaruhum wa unhaahum, kooda labiyo kooda dhidig, ila shaabata, inantii dhalinyarta ahayd mooyaane, falaa yucaziha, iyada u tacsiyayn maayo, ilaa maxramuha, ciddii maxram u ah iyo dee ninkeedii kuwa mooyaane, gabadhii dhalinyarta ahayd raggii ajaanibka ahaa u tacsiyadayn maayaan. Watacziyatu, tacsidu, sunnatu, sunna weeyi, qabla dafni wa bacdahu, marka qofka meydkii la aasay iyo intaan la aasinba waa sunne. Ilaa alaaati ayaamin, ilaa 3 maalmood bay sunno tahay, min bacdi dafnihi, oo ka bilaabmaya markii la aasay. Ay in kaana almucazi walmucazaa xaadirayni, waa haddii ay joogeen ciddan loo tacsiyeynaya iyo cidda u tacsiyeynaysaaba ay meesha joog goobjoog ahaayeen, waa ilaa 3 maalmood oo ka bilaabmaya buu yidhi aasitaanka. Geeriday ka soo bilaabmayaanna waa la yidhi, waaba la xoojiyey. Fain kaana axaduhumaa haa'iban, haddii labada mid maqnaa, imtadat itacziyatu ilaa xuduurihi, tacsidu waxay socon ilaa waktiga uu de markaa imanayo. Oo haddii markaa de intuu muddo uu yimid, mar dambe mid yimid uu yahay, inuu markaa u tacsiyeeyo la diidi maayo. Watacziyatu, tacsidu, luqatan af carabi ahaan altasliyatu waa sabirsiin, liman usiiba, qofkii lagu maaratay, liman usiiba biman, qofkii markaa laga asiibay ee markaa la helay qof yacizu calayhi ku culus, qofkii qof ku culus la helay ee yani geeridu ay heshay, sabirsiinta laga sabirsiinayo weeyaan tacsidu. Wa sharcan, sharci ahaana tacsidu waa maxay? Alamru bisabri, waa in qofkii la faro inuu sabro, waalxahu calayhi biwacdi alajri, laguna booriyo sabirkaasi iyadoo loogu ballan qaadayo ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka saabiriintaee sabra ugu ballan qaaday. Waadducaau lilmeyti, meydkiina loogu duceeyo bilmakfirati, in Ilahay u dembi dhaafo. Walilmusaabi, ninkan kale dhibaatadu ay soo gaadhay ee dee geeridu ay ku dhacdayna loogu duceeyo bijabri lmusiibati, musiibada ku dhacday in Ilaahay maaragtay waxa weeyaan kabo oo waxa weeye wax ka khayr badan ugu bedelo. Walaa yudfanu snaani, laba lagu aasi maayo, fii qabrin waaxidin, xabaal keliya, iil keliya laga wadaa, xabaasha keliya maanta waa iil keliya, ilaa lixaajatin, inay baahi jirto mooyaane, ka diiqi lardi, dhulkii oo markaa cidhiidhi ah, wa kasrati lmowta, iyo mowd maarata mowdkii oo badan, geeridii baa badatay, dad baa geeriyooday ama dhulkiibaa cidhiidhi noqday oo markaa waxba aan lahayn. Markaa in iil qura laba qof lagu wada rido oo inta xagga hore loo dheereeyo, qofna markaa la durkiyo, mid kalena markaa la raaciyo, way iska banaanaan haddii ay markaa xaaja jirto oo markaa loo baahdo. Haddii kale ma banaane, qof walba iil gaara ayaa lagu aasayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.